Waryaadahan, hello, hello. Soo sheekadii dagaalkii ubaxyada, The War of the Roses, intaanan idiin sii wadin, intana idiin soo dhexgelinaya. Yaa markaan sheekada idinka sheekeynayay, waxaan waqtigaa idin tusay, soo maaha? Waxaan idhi waxay dhaceen waxaani deere galbeedka, yaa maxaa la yidhaahaa, milaadiga haddaynu eegno 1455-kii ilaa iyo 1485-kii. Ya hijriyan AH waxay noqonaysaa 877-dii iyo 907 waqtigaas. Imikana waxaan idin tusayaa waktigii in la taagan yahay. Ya ila idinka waa laydiska kiin wada dirayaa oo adiga habre dagaala habro bilaabay iyo isbahaysi iyo The War of the Roses. Ya adduunkii waraabahana wuu idinka dhex shaqaysanaya oo taariikhdii la qoray ee bugtahayd baa imika dib ayaa imika laga dhamaynaya. Ya marka aan idin akhriyo wax dhacay waqtigan idiin sheegayo, ya 877-dii iyo 907-dii intii u dhexaysay waxa caalamka islaamiga ka dhacayay. Markaana u fiirso waxaan ka socdaa, maxaa la yidhahaa, metaphorical binocularka xidha, ya shiishada si fiican ugu daawada waxa socda. Okay, taariikhda islaamka, ya hijriyan maxaa dhacay sanadihii 877, 907 sano hijrada? Caalamka islaamka waxa dhacay dhowr dhacdooyin oo muhiima. Ma fahanteen? Kow, sanadkii markuu ahaa 877-dii hijrida, waxaa Masar lagu dhisay saldanada Mamluuk, taasoo astaan u ah bilowgii boqortooyada cusub ee xoogan ee gobolka hana qaaday. Waa kuwan imika Mamluukan, waa dadkan Turkida imika la oranayo. Yaa waa siday usoo galeen Masar, Mamluukiya bay ahaayeen, waa kuwa imika dee Carab noqday. Laba, sanadku markuu ahaa 892-kii hijrada, waxaa dhashay caalamigii caanka ahaa ee la oranayay Ibn Taymiya. Nin Ibn Taymiya la yidhaaho baraha bulshada waad ka aragtaan iminkoo sheekadiisu soo laalaabanayso, oo waa ninkan dee raad weyn ku yeeshay iyo fiqiga islaamka. Saddex, maxaa dhacay sanadku markuu ahaa 895 hijrada? Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay bilowday fiditaan Yurub, ya markay qabsatay meel la yidhaaho Tesalonika oo Griiga. Ilin dadkani waa iyagii uune, waa Yurubta gaajada oo magacyadii kala bedeshay. Iminkana waad arkaysaan markabkii iminka Xamar ka soo degay waa markabkii sheekadan lagu dhisayey, ya markab, ya waa marine. Afraad, maxaa dhacay sanadku markuu ahaa 904, yaa hijrada? Boqortooyadii Safawiinta, waxaan Iraaniyiinta iminka Shiicada bilaabmi doonta, waxaasoo lagu aasaasay Faris, ama taasoo calaamad u ahayd aasaaska boqortooyada cusub ee Shiicada Muslimka. Ma fahanteen? Taariikhdii qalinka lagu soo qoray, ila qalinka la isku xadaya, ya ayaa hadda la dhisayaa iyadoo dhaba reality, ilan waa tiyaatar adduunkiya. Maaragtay, afartan waxaynu tusay waa dhowr ka mida dhacdooyinkii waqtigaa dhacay, yaa caalamka islaamka. Waa waxa qarsoon, waa shaxda la dhigayo. Xuutiyiintu yaa u shaqaynayaan? Soo Iran ma shaqeeyaan? Badda Cas maxaa ka gala iyaga? Ila waa Shiica weeye. Shiicadu ma wax jira mise imikay dhismaysaa? Dagaalkii ubaxyada iyo dagaalkii habraha iyo dagaalkii qoysaska iyo dagaalkii qabiilada iyo dagaalkii reeraha haddaynu ka hadalno, Shiicadu say u dhalatay bayna idhaahaan. Markaad dee aad maxaan ku idhaahaye taariikhdana aad raacdid, so Cali un maaha iyo xisbi Cali, ama sow dagaal qoys may ahayn, dagaal reeraso may ahayn. Marka isweydii, Masar maxay u rabtaa dhulkii Punt la oranayay? Ilan taariikhdoodii maahee, dadkaasi dad madmadow oo Kushayta bay ahaayeene, waa kuwan Geeska Afrikana degane, maxay iskugu soo qoraysaa? Ilan Masar iminka proxy warkan ka soconaya ka socda Soomaaliya way ku jirtaa. Turkigu muxuu rabaa? Muxuu markab ay Tasaloniya ku qabteen maanta uga soo dejiyey xeebaha Soomaalida, especially Muqdisho? Ya ila Muqdisho waa muuqubiyay dishay, xaxdiina way martay. Waxaasaa Xamar loo yidhaahaa. Ma fahanteen?